Dembiga waa laga jiraa, ilaaba daayine. Waxaan daawaday dalkii odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaaba daayine. Waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tego, ilaaba daayine. Waxaan daawaday dalkii, dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa lowga daa. Odii kale waxaan lahaa ilaaba daayinoo deeqlaay baa noo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijka su'aalaha oo idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijkani waa barnaamij aanu dhex dhigi doono dadweynaha weydiimo, jawaabaha saxda ay bixiyaanna guddoonsiin doono insha Allah abaalmarino. Waxaa muuqaalada qaadi doona insha Allah Diiriye Jaamac Cabdi iyo Khadar Abakar Axmed. Anigoo ah Cabdimaalik Sheikh Muuse Coldoon ayaa idinla socodsiin doona. Daawasho wanaagsan.
Warshadda saabuunta budada ah ee Elays. Warshadda Elays ayaa waxa ay kuu samaysay dib u habayn aad iyo aad u heer sarraysa. Warshaddu waxay kuu soo saartaa saabuunaha Hilaac iyo Iftin. Waa nadiifiyo sare oo taya leh. Waa saabuun budo ah oo udug leh. Maydhitaanka gacanta iyo qasaaladaba waad u adeegsan karaysaa. Waxay ilaalinaysaa midabada iyo bilicda dharka lagu maydho. Waxa kale oo warshadda Elays ay kuu soo saartaa saabuunta Lili. Waxay ugu tayo sarraysaa Lili xagga isticmaalka qasaaladda. Waxay daryeelaysaa oo ilaalinaysaa midabka dharka. Gacmaha qofka wax maydhayana wax dhiba kuma keenayso. Waxay leedahay udug ku soo jiidanaya. Waxaad u isticmaali karaysaa saabuunahan nadaafadda guud sida guriga, maacuunka iyo dhammaan adeegyada aan looga maarmin nadaafadda. Warshadda Elays waxa ay kuu soo saartaa saabuunaha Hilaac, Iftin, Liili, Saafi iyo Nuura. Kala xidhiidh faahfaahinta telefoonada iyo emailka shaashadda ka muuqda. Isticmaal goor kasta iyo goob kastaba saabuunaha budada ah ee warshadda Elays.
Su-aasha ugu horraysa waxaynu ka bilaabaynaa bartamaha waddada Afgooye ee magaalada Burco, waxayna la xidhiidhaa xadiid ka soo arooray nebiga sala allahu alay wasalam oo uu ka soo wariyey Abi Hurayra ama Abu Hurayra. Wuxuu yidhi nebigu sala allah alay wasalam: ka fogaada toddobada waxalaaga. Saxaabadii ayaa yidhi: maxay yihiin, rasuul Allow? Nebigu wuu sheegay. Marka dadweynaha ayaa la weydiinayaa toddobada uu nebigu sala allahu caleyh wasalam uu yidhi ka fogaada maxay yihiin?
Toddobada waxalaaga. Toddobada ma garanayo imika, ma garanayo.
Waxa weeye war ma aad u garan maayo, macasib waan ka xumahay, waa aad iyo aad baan ka xumahay, sababto ay tahay kadis baa igu soo qaadeen.
Wallaahi ma garanayo.
Toddobada xalaaga ma garanaya dee, toddobada xalaaga.
Dagaalka, xanka, xanta iyo dagaalka iyo
Sheekhaas halkaa anigu diinta waa laygaga afdheeriyey, cilmiga xadiiska layga badiyo, ka jawaabi kari maayo.
Jawaabtaas waa maya.
Toddobada waxalaaga adaa yaqaaneen.
Dee waa dulmiga, dee waa beenta.
Waxaad noo sheegaysaa nebigu sal ly slam wuxuu yidhi ka fogaada toddobada dembiye oo xalaaga. Toddobada dembi ma taqaana?
Ka soco.
Ya.
Ka soco dee waxaad.
Toddobada dembiye uu yidhi nebigu sal slam ka fogaada wax halaaga.
Yuu soo oodan yahay dembiga ka fogaan laga fogaanaya.
Ha, toddoba dembi.
Yuu soo oodan yahayba.
Ha, waa toddoba.
Dembigu Wuu fara
Toddobada wax halaaga waa toddoba halisa, toddoba dembiye oo weyn wey.
Bal sheeg adigu.
Adaan ku weydiiyey.
Adaan ku weydiiyaa.
Ha.
Dee anigu wax fara badan baan aqaanay, toddoba qolaba ma aqaan.
Inta toddobada bal muxuu ahaa toddoba si gaara uu nebigu u sheegay.
Horta laba nimaynu kala nahay. Laba caqalina waynu kala jiraa. Soomaal garan. Adigaa iminka ii yimi, haddaad wax ii sheegay ii sheeg, anugu kuuma iman dee, waayo waa runtay.
Waa sax, waa sax. Horta magaca adeer?
Yaa.
Magaca?
Magacayga?
Ha.
War bahashan ay hoos geliso waa maxay?
Baashan cod.
Horta anigu aan isafahni, halkaa iga joog hore.
Kaa joog.
Oo waad soo gashaybe, waa ku sidee?
Waxaa ka mid ah beenta.
Haye.
Waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaye, salaad la'aanta.
Haye.
Maxaa soon la'aanta.
Toddobada waxaa laga waa ciddan salaada tukan ma garanay.
Shaydaanka ka kow.
Haye.
Waxaa weeye iyo dhaarta beenta ah.
Ma garanaya anigu, ma kama jawaabi karayo.
Waa su-aal kadisa su-aashaas.
Barnaamijka kadis.
Haa, marka haddee in laga fikiraa bay u baahan tahay.
War aniga i dhaaf.
Toddobada wax halaaga ka fogaada buu Nabiga sal slam.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaad la'aanta, soon la'aanta, haddii eebba xugmo, saka la'aanta, xash la'aanta iyo wixii la mid ah.
Anigu hab kalaa lay weydiiyaa aan idiin sheegaya. Nin baahani baahanaa u baahan ma baahi tiro siduu kuu baahi tiri. Waxaad uga baahan tahay laftiisu u baahanto. Haddii uu bixin lahaa wuxuu ku bahaamayaa bilaahi kaa badhan. Alla aan baahan baa makhluuq u baahiyo intuu wada baahi tiro, isagoo aan baahanina maxaa bini aadam yahay? Wasalaamu calaykum.
Shaydaankaa la yidhi ka fogaada, khamriga ka fogaadaa la yidhi, qaansiirka ka fogaadaa la yidhi, xaaraanta ka fogaadaa la yidhi gebigeedaba.
Toddobada wax halaaga.
Way naga qabtay.
Toddobada wax halaaga ka fogaadu Nabi sal slam.
Toddobada la sheegayaa.
Toddobada halaaga wax.
Faaxishada.
Beentu waa ka mid.
Haa.
Haye.
Dee shirkiguna waa ka mid.
Haye.
Waxaa kaloo ka mid ah haadhe toddoba mowqi, sabca mowqibaad. Dee waa nagu soo kadiseene hadhow noo soo.
Magacaada?
Xamd, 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 Xamd baa la yidhaha, Xamd.
Waaye, salaam.
Waana anigu reer miyaa iga daa.
May, su'aalahani reemiiba ma laha, muslim soo ma tiid?
Haa.
Waa su'aalaha muslimiinta la weydiiyaa bas.
Haye.
Ama miyi ha jooga, magaala ha joogay. Nabigaa yidhi sala Allahu alay wasalam waxaad ka fogaataa toddobada wax halaaga.
Warya, haye.
Marka toddobadaa wax halaaga isagaa sharaxaya, maxay yihiin?
Waxay dee sanadeer annaku miyaanu kuu sheegayna imika? Waxba kuu sheegi maayo. Soo hore waanu baran, horaanu u maqlan.
Horaad u maqashay?
Haa.
Waad maqashay toddobada wax halaaga?
Haa.
Marka maxay ahaayeen?
Dee maxaana kuu miyaanu kuu sheegay?
May, abaalmarin baan ku siinayaa.
Waxba ima siin maysa.
Waxa weeye $30 baan ku siinaya oo ballan halkan aan kugu siinaya $30, kaala dhaqaaqi maayo.
Imika waxba iga yara kala dhiman toddobadii qabo.
Sheeg.
Toddobadii waxba iga kala dhiman.
Imisaa kaa dhiman?
Ya.
Imisaad haysaa?
Bar waxba ma haya imika ee kuu sheegi maayo.
Toddobada wax halaaga. Toddobada wax halaaga ma garanayo.
Hore ma maqashay toddobada wax halaaga?
Waa maqla.
Laakiin ma xasuusatid?
Ma xasuusto.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wuxuu yidhi Nebigu sal lay slam ka fogaada toddobada wax halaaga.
Ya.
Ka fogaada toddobada wax halaaga.
Haye.
Toddoba shay wax halaaga. Ka fogaada.
Haye.
Markaa wuu sharaxay, isagaaba sharaxay.
Haye.
Ma garanaysa toddobada? Haddaad garatid abaalmarin baan ku siinayna.
Su'aal kale iyo su'aal.
Taasaan taala.
Ma garanayo.
Waad mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waayahay, salaam.
Toddobada waxalaaga. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u malaynayaa beenta kowdhi, haddee xasadka, beenta, xasadka iyo dhiigga bilaadanka aadan xaq u lahayn. Saddex. Mar haddaad muslim tahay, salaad la'aanta runta muslim haddaad muslim tahay.
Waayahay, kaal adeer, adigu ma haysa jawaabta?
Yaa.
Ma haysa?
Maxay?
Jawaabta ma haysa? Adigu ma haysa? Adigu ma haysa?
Maya, maya.
Nabigu sal alay slam wuxuu yidhi ka fogaada toddobada wax halaaga.
Haye.
Waxay yidhahdeen saxaabadu maxay yihiin? Isagaa u sharaxay. Markaa toddobada wax halaaga ma garanaysa adigu?
Haa.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa shirku billaah baa ugu horreeya.
Haye.
Asixru.
السحر.
Haa.
Haye.
Wa qatlu nafsi bigayri xaqin.
قتل النفس بغير حق.
Haa.
Haye.
Waxaa ka mid ahaa xuquuqul waalidayn.
حقوق الوالدين، haye.
Dadka wanaagsan oo yaaniga hablaha dhowrdhowro dhowr xumaan lagu qofka wanaagsan aad xumaan ku ganto dee.
Haye, muxuu ahaye? Xumaan baa lagu ganaya.
Haa, qof wanaagsan aad xumaan ku sheegto.
Haye.
Dee kuwaasoo dhamma dhowr baa ka mid ah, se kuwaasaa ka mid ah ka sheegnaa. Toddobadaba maxay sheegaysaa in
Toddobada baa la sheegay, toddobada waxaa halaaga.
Dee waa shirkiga ugu horreeyey.
Shirkiga u horreeya.
Sixirkaa ku xiga.
Maxaa ku sixirka?
Sixirkaa ku xigay.
Haya.
Qatlu nafsin biqayri xaq.
Qatlu nafsi bighayri xaq.
Haa.
Haya.
Qof wanaagsan aad xumaan ku sheegto.
Haya.
Haddii Ilaahay badankeeda hayay, cuquuqul waalideynka ka mid ahaa. Waxaan ku odhay allaahuma salli calaa Maxamed.
Iyo muuminaadka oo
Qof dee dumar muuminaan, qof muuminaada dee dumarka rag baa noqon karta aad xumaan ku ganto.
Haya.
Yaa waxaa ka mid ahayd
Sugo, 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 waxa waraysa garanaya.
Qof kulli adigu ribada inay dadka xoolaha xaqdarro in lagu cuno ku jirtay.
Xaqdarro xoolaha lagu cuno.
Haa, kulley adigu dee xadiiskii haddeer dusha kama wada hayo, kulley intaasaan haddeer daanu ka garanaya.
Intaas kursi. Yaa kaalmeynaya ninkan odayga oo abaalmarinta la qaadanaya? Yaa kaalmeynaya abaalmarinta? Yaa jawaabta hayo la qaadanaya abaalmarinta? Yaa su-aashu waa saas, maaha intuu sheegay ka baxa. Yaa la garanaya oo abaalmarinta la qaadanaya?
Sixir waa sixirka adnafsu biqayri xaq.
Abaalmarinta keligaa qaado, waad dhowdahay, wax yar baa ku hadhay. Qaar waad gelisay aan ku jirin, qaarna way ku jiraan. Abaalmarintaadu keligaa qaaday 30-ka. Magacaaga horta maxaa la yidhaha?
Jaamac Cali Salaad bale.
Jaamac Cali Salaad.
Salaad.
Cali baa tahay Jaamac?
Nacam.
Dugsigee baad ka dhigtaa?
Maxaa dugsi hoose dhexaan dhigaa.
Magaciisa maxaa la yidhaha?
Waa dugsiga ma Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq.
Haa.
Jaamac Cali Salaad.
Cali Salaad. Haa.
Waayahay Jaamac Cali Salaad, jawaabtaada waa dhowda.
Marka kulley haddeer xadiiskii ijtanibu sabca almuubiqaat.
اجتنبوا السبع الموبقات.
haa, ashirku.
الشرك.
والسحر.
السحر.
haa, وقتل نفس بغير بغير حق وقذف المحصنات.
وقتل النفس
Hablaha dhowrdhowrsan, haa, dhowraan xumaan ku sheeg, hablihii dhowrdhowrsanaad xumaan ku ganto.
Hablihii dhowrsanaa.
Haa, aad xumaan ku sheegto dee sana iyo wixii la halmaad ku ganto.
Saddex baa ku hadhay.
Waxaa ka mid ahaa cuquuqul waalideynka.
May, saddex baa ku hadhay. Jaamac Cali Salaad soo maa?
Haa.
Waayahay daawadayaal, Jaamac Cali Salaad saddex baa u hadhay. Saddexdaana waxa weeye barnaamijka ayaa u dhammaystiraya, abaalmarinta keligii baa qaadanaya insha Allah. Saddexda u hadhay wuxuu sheegay afar buu sheegay. Saddexda u hadhay waxaa ka mid ah tawalli yowma zaxf.
Tawalli waa sax.
In la jeesto maalinta dagaalka, qofku dagaalka gaalada isagoo la dagaalamaya inuu ordo, cararo, isagoo aan xeelo dagaal ama tab dagaal u cararin. Laba shay oo xoolo cunisa, ribada iyaduna waxay ka mid tahay muxuu ahay muubiqaadka ribada, iyo akl maal alyatiim, iyo cunista xoolaha agoonta. Mar labaad haddaynu idinku celinno daawadayaal, nebigu sala alla alay slam wuxuu yidhi xadiis uu ka soo wariyey Abi Hurayra radia allahu canhu, oo ahaa saxaabigii ugu axaadiista warin badnaa nebiga sal slam, wuxuu yidhi nebigu sal slam: ijtanibuu assabca almuubiqaat, ka fogaada toddobada wax halaaga oo qofka sameeya ayay halaagaysaa. Saxaabadii baa yidhi: maa hunna yaa rasuulallah, maxay yihiin rasuulkii Allow sala alla alay salam? Marka uu sheegay, wuxuu ugu horraysiiyey nebigu sal ly slam ashirk, shirkiga, in Ilaahay lala wadaajiyo makhluuqiisa oo la wada caabudo. Waxaa kaloo muxuaha shirkiga ku xiga sixirka ku xiga, oo runtii aafa iminka aad u badan dalka ku jirta. Qatlu nafs baa muxuu ahaye iyaduna ka mid ah, in nafta la dilo bikhayri xaq, naf aan waxba galabsan in la dilo. Waxaa kaloo ka mid a tawalli yowma azaxf, in la jeesto, la ordo maalinta dagaalka uu qofka muslimka ahay uu baxsado iyadoo gaaladii lala dagaalamayo. Waxaa kaloo ka mid ah ribada ka mid ah, in la cuno ribada iyo in la cuno agoonta xoolahooda. Waxaa ugu dambeeya in la gano dumarka mu'miniinta, xumaan lagu gano oo wax laga sheego dumar aan waxba iska ogayn oo mu'minaata, cirdigooda iyo sharaftooda lagu tuhmo xumaan. Waxay ka mid tahay toddobada dembiye ee lagu halaagsamo. Sidaa awgeed Cali aan idhaahda Jaamac Cali Salaad oo ka mida barayaasha dugsiyada magaalada Burco, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe Abubakar Sidiiq, waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarinta. Saddexda kalena annagaa ugu darnay. Macallinku muxuu ahaaye waxa weeye wuu mutaystay abaalmarinta. Macallin, naga guddoon abaalmarintan, waxa weeye $30. Sidoo kale sacabkana dee ku caawiya. Waayahay, waxaa kaloo jira hadiyad kala jirta, hadiyad kala jirta. Inankii hadiyadda hayay Hadiyad kale jirta, waa yahay. Hadiyad kale baa keen mid ka mid a baahaas. Waxay barnaamijkan waxaa fududeeyey, barnaamijkan aynu daawanayno hadda ama abaalmarinta waxaa ku soo gaarsiisay shirkadda Ilays ee qalabka dhismaha iyo saabuunta. Halkan hadiyad baa ku jirta oo raacsan $30. Macalin, cid kastoo guulaysata waxaanu siinaa fursad inuu halkan ka hadlo, ereyga uu jecel yahay ka jeediyo. Maxaad ka odhan lahayd bartan?
Horta dhammaan TV-ga aad baan idiin salaamaya, dhammaan su'aalaha ummadda wada salaamaya, dadka waa wada salaamaya, TV-ga iyo shaqaalaha aad iyo aad baan idiin salaamaya, 100% baan idiin salaamaya. Arrinkan wanaagsan ee dhiirigelinta su'aalaha diiniga dadka weydiinaysaan waa arrin aad iyo aad u fiican. Inaa halkaa ka sii wadaan oo dadka ku baraarujiyaan arrintaa ayaan aad idinku boorinaya, waan idinku ammaanaya oo idinkuna mahadnaqaya. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhulka waad aragtayo, nadheeman baa iska taalo, nawaakan dhiinkii loo ado.
Warshadda saabuunta budada ah ee Ilays. Warshadda Ilays ayaa waxa ay kuu samaysay dib u habayn aad iyo aad u heer sarraysa. Warshaddu waxay kuu soo saartaa saabuunaha Hilaac iyo Iftin. Waa nadiifiye sare oo taya leh. Waa saabuun budo ah oo udug leh. Maydhitaanka gacanta iyo qasaaladaba waad u adeegsan karaysaa. Waxay ilaalinaysaa midabada iyo bilicda dharka lagu maydho. Waxa kale oo warshadda Ilays ay kuu soo saartaa saabuunta Lili. Waxay ugu tayo sarraysaa Lili xagga isticmaalka qasaaladda. Waxay daryeelaysaa oo ilaalinaysaa midabka dharka. Gacmaha qofka wax maydhayana wax dhiba kuma keenayso. Waxay leedahay udug ku soo jiidanaya. Waxaad u isticmaali karaysaa saabuunahan nadaafadda guud sida guriga, maacuunka iyo dhammaan adeegyada aan looga maarmin nadaafadda. Warshadda Ilays waxa ay kuu soo saartaa saabuunaha Hilaac, Iftin, Liili, Saafi iyo Nuura. Kala xidhiidh faahfaahinta telefoonada iyo emailka shaashadda ka muuqda. Isticmaal goor kasta iyo goob kastaba saabuunaha budada ah ee warshadda Ilays.
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Weli waa inoo socdaa barnaamijkeennii su'aalaha oo markan idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Markan oo markii ugu horraysay ah barnaamijka su'aalaha ayaa ka qayb galay madal lagu soo bandhigayey bugaag afar hablood oo halkan fadhiya oo magacadooda la kala yidhaahdo Najma, Farax, Nadiiha iyo Nadiira, oo hablo ta ugu weyn ay tahay 17 jir, oo runtii ah hablo ku dayasho mudan. Ayaannu markan dadweynaha halkan ka soo qayb galay aanu weydiin doonnaa insha Allah su'aalaha. Marka ugu horraysa, intaanan barnaamijka su'aalaha dadweynaha oo runtii wejiyadooda aanu ka aragno inay xiise badan u qabaan oo doonaya maanta inay ka argoostaan oo helaan abaalmarintii aan ka qayb gelin doonno insha Allah, ayaa waxaan doonayaa isla barnaamijka su'aalaha inaan hablahan halkan buugga kusoo dhigay mid kastaba magaceeda iyo buugga ay soo bandhigtay magaciisa iyo waxa uu ka hadlayo inay erey yar ka tidhaahdo.
Magacaygu waa Najmo Cumar Cashuur. Waxaan sidaa buugga la magac baxay Dhalinta iyo Facebooka. Buuggana wuxuu ka hadlayaa, saad magaciisa ku aragtaan, Xurmo Jacayl iyo Xaqiiq Dhaba baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka hadlayaa qiso jacayl oo nooceeda hore loo arag. Kala hor dhici maayo, buuggu idin yaalla, way iibsan doontaa.
Magacaygu waxa weeye Farax Ayaala Dayaxweerar. Buuggayga waxaa la dhahaa Markhaatimadoon. Dhiganahan wuxuu ka hadlayaa guur tagto iyo taagan. Wuxuu inoo caddaynayaa guurkii Soomaalidii hore lahaan jirtay, 10kii qaybooda guurka. Waxaa inoogu jira guurka haddeer iyo waayihiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mufakir Nadiiha Cashuur. Waxaan caawa halkan ugu soo bandhigaya dhiganahan la magac baxay Dhaqanka iyo Nolosha. Buuggan wuxuu si taxanaa uga hadlayaa siday isu bedeleen dhaqamadii Soomaalida aynu hore u lahayn.
Magacaygu waa Nadiire Cismaan Salebaan. Buuggan aan qoray magaciisu waa Ergo. Wuxuu ka hadlayaa sidii ay bulshadu guul ku gaadhi lahayd, siiba gaar ahaan hablaha, sidii ay uga gaadhi lahaayeen guul xagga qoraalka iyo hadday isdhahaan wax qora, sidii ay guul u gaadhi lahaayeen. Buuggaygu intaas koobsanaya.
Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin hablahaasi. Guul baynu u rajaynaynaa, dhiirigelin bay u tahay inay intaasi ka soo qayb gasho. Waxaynu u gudagelaynaa barnaamijkeennii su'aalaha. Waxaan dadka ka codsanayaa inay dhammaan fadhiistaan. Dabcan cidda fadhida unbaa su'aasha jawaabta qaadanaysa, cidda fadhida, laakiin qof taagan marnaba loo yeedhi maayo. Qofka runtii ku dooran mayno garasho, ku dooran mayno eexasho. Barnaamijka su'aaluhu wuxuu ku guulaystay waa barnaamij indhoola, waa cadaalad indhala.
Aan kala garanayn saaxiibka iyo ka dhow iyo mid fog. Marka waxa weeye qof un baanu dooranaynaa, qofkaa nasiibkiisa eega, idinkuna mar kasta waad faa'iidaysanaysaa. Su-aasha intaanan bilaabin waxaan dooranayaa qof baan dooranaya. Waxaad sheegaysaa arbacada Soomaalidu maxay u taqaanaa? Cidna cid ayaan u sheegin. Arbacada meel laha dhegaysan, anigay dhegayso, fursad ku siin maayo inaad dhegaysatid, anaa kugu hadlaya. Arbacada maxaa la yidhaahdaa? Haye, arbacada maxaa la yidhahdaa? Arbacada, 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 meel kale ha eegin. Ma garan weydi arbacadii, dad kala qaadanaya haddaad arbacada garan weydid. Haye, xaggan soo eeg, xaggaas eegaysaa, xaggaa eegin. Garan maysa arbacada soo ma? Waayo, qof baan dooranaya, garan maayo yidhi.
Arbaca bilood waa saddex.
Ya.
Arbaca bilood waa saddex. Haddaan isku dayo su-aashaas, waa koodaar.
Su-aashu jawaabteedu waa sax. Waayo, sidaa awgeed abaalmarintaynu siinaynaa insha Allah. Waxa weeye abaalmarintaynu siinaynaa waxa weeye waa koodaar. Abaalmarintii kala hadhay hambaliya, waan ku hambalyaynaynaa. Muxuu ahay? Waxa weeye ha waraaqsii, waan ku hambalyaynaynaa. Erey baad ka odhanaysaa qof kasta ku guulaysta, maxaad odhanaysaa?
Makasi?
Qof kasta oo ku guulaysta waxaan erey baa odhan lahaa, maxaad odhanaysaa?
Waxaan leeyahay maxay tooley koodaar waa maxay tiri waa arbacada. Maalmahaas waan ma sheegayo kuwa kale, waxaan leeyahay qof walba access u qaado, soo raadi.
Waxaad sheegtaa saxaabiga keliya ee qur-aanka lagu xusay magaciisa iyo suuradda magaciisa lagu xusay.
Saxaabi waa Sayd bin Xaaris, ولما قضى زيد الوتر منها أحزاب.
Suurat Alaxzaab. Waa inantii way jawaabtay, jawaab saxay bixisay inantii, maasha Allah. Inantii jawaab saxay bixisay. Ku celi jawaabta mar labaad warasiinaysa.
Saxaabigu waxa weeye Sayd bin Xaaris, suuraddu ku jiraana waa suurat Axzaab.
Bashiir guddoonsii, waan ku hambalyaynaynaa aqoonta diinta aad leedahay. Waa su'aal maskax ka shaqaysiina. Waxa weeye ha degdegin, cidna ha dhegaysan. Waxa weeye waa Xirsi aabbihii. Xirsi aabbihii wuxuu dhalay shan wiil oo kale ah Xasan iyo Xusein iyo Xamse iyo Xaashi. Afartoodaa mooyaane kii shanaad meeye?
Xirsi maxaa tiri?
Xirsi aabbihii wuxuu dhalay shan wiil buu dhalay oo kale ah, dhegayso, dadkaa dhegaysan. Shan wiil buu dhalay: Xasan iyo Xusein iyo Xaashi iyo Xamse. Markaa shanta afar afar baan sheegay, soo maha? Kii shanaad meeye? Kii shanaad, kii shanaad waa kuma? Xirsigee? Xirsigee?
Xirsiga waa Xirsi u damee.
Haye, ma jawaabta ma igaad ka maqashay mise?
May, waa xirsigaad sheegtay.
Xirsigee baan sheegay?
Waa xirsigaad marka hore.
Su'aasha ku celi mar labaad. Su'aasha ku weydiin maxay?
Xirsi aabihii wuxuu dhalay Xasan iyo Xuseen iyo
Haye. Iyo Xaashi iyo Xamse.
Iyo Xirsi.
Marka afar weeye, kii shanaad meeye?
Waa Xirsiga.
Xirsi laftiisa.
Haa.
Waaya, jawaab saxa, jawaab saxa ayuu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Jazaak Allahu khayr.
Waxaa leeyahay laba erey oo carabiya oo aynu isticmaallo ayaad Soomaali ku sheegaysaa. Laba erey oo aynu isticmaallo ayaad af Soomaali ku sheegaysaa. Midi waxa weeye waa saacad, midna waa sabir.
Saacad waa goor sheeg.
Saacad waa goor sheeg.
Midka labaadna?
Mid kalena waxa weeye samirka.
Samir, samirkuna waxa weeye, samirku waxa weeye
Samirku waa maxay?
Dulqaad.
Oo soo gaadhay jawaabta?
May, wallahi ma soo gaadhay.
Magacaaga maxaa leedahay?
Sakariya.
Waaya Sakariya, abaalmarintii waad mutaysatay. Wuxuu sheegay samirka muxuu ku noqonayaa af Soomaali? Dulqaad, sugaala waa la yidhaahdaa. Waxaa kale uu sheegay saacadda maxay af Soomaali ku noqonaysaa? Waa goor sheeg. Ambalyo ayaan ku ambalyaynaa. Buugna ma lagu Nebi Yuunis waa kii nibir liqay, nibir baa liqay, soo maysa? Waayahay, su-aashu waxa weeye Nebi Yuunis markii uu nibirigu liqay, ducadii uu ku ducaystay Ilaahay ku badbaadiyey maxay ahayd?
Ducadii uu ku ducaystay.
Haa, uu Ilaahay ku badbaadiyey.
اللهم إني اللهم أنت السلام وبك السلام سمعنا وسلام.
Caydaruus baa la yidhaha.
Haya Caydarus.
Waxay laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin.
جواب صح، جواب صح، جواب صح. ولا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بشير abaalmarintiina sii, waan ku hambalyaynaa. Su-aashii ugu dambaysay ayaa hadhay, tii waa tii ugu dambaysay.
Cayayaan cayayaanada ka mida ayaa hadlay, nebi baa maqlay wixii ay tidhi, wuu dhoola caddeeyey. Waxaa lagaa rabaa cayayaankaasi muxuu ahaa, maxay tidhi, nebigiina muxuu yidhi?
Qudhaanjay ahayd.
Qudhaanjay ahayd.
Waxay tidhi Nebi Suleymaan iyo ciidankiisa inay nagu jogjogsanaya inaga duga. Nebi Suleymaanna wuu dhoola cadeeyey.
Jawaab sax. Si u guddoon. Waaya. Soo gabay, soo gabay. Waayahay, aad baan ugu mahad celinaynaa naadiga Halkaraan ee ku soo bandhigay ama naadiga akhriska Halkaraan. Daawadayaal, waxaad la socoteen barnaamijka su'aalaha oo markii ugu horreysay madal lagu bandhigayo bugaagta ka qayb galay. Ilaa shan su'aalood, lix su'aalood baan odhan karaa ayaa laga jawaabay. Aad baad mahadsantihiin. Waxaynu iminka u gelaynaa dadweynihii iyo suuqii iyo xaafadihii iyo maqaaxiyihii iyo goobihii kale.
Warshadda saabuunta budada ah ee Ilays. Warshadda Ilays ayaa waxa ay kuu samaysay dib u habayn aad iyo aad u heer sarraysa. Warshaddu waxa ay kuu soo saartaa saabuunaha Hilaac iyo Iftin. Waa nadiifiye sare oo taya leh. Waa saabuun budo ah oo udug leh. Maydhitaanka gacanta iyo qasaaladaba waad u adeegsan karaysaa. Waxay ilaalinaysaa midabada iyo bilicda dharka lagu maydho. Waxa kale oo warshadda Ilays ay kuu soo saartaa saabuunta Lili. Waxay ugu tayo sarraysaa Lili xagga isticmaalka qasaaladda. Waxay daryeelaysaa oo ilaalinaysaa midabka dharka. Gacmaha qofka wax maydhayana wax dhiba kuma keenayso. Waxay leedahay udug ku soo jiidanaya. Waxaad u isticmaali karaysaa saabuunahan nadaafadda guud sida guriga, maacuunka iyo dhammaan adeegyada aan looga maarmin nadaafadda. Warshadda Ilays waxa ay kuu soo saartaa saabuunaha Hilaac, Iftin, Liili, Saafi iyo Nuura. Kala xidhiidh faahfaahinta telefoonada iyo emailka shaashadda ka muuqda. Isticmaal goor kasta iyo goob kastaba saabuunaha budada ah ee warshadda Ilays.
Haddaynu ka soo baxno jawiga naadiga Halkaraan iyo bandhigista bugaagta oo aynu soo dhex galno dadweynaha, waxaynu dhex dhigaynaa su'aal diiniya oo la xidhiidha tiir ka mida tiirarka islaamka ee shanta, waa sakada. Waxaa jirta sakada adhiga, sakada lo'da, sakada dahabka, sakada lacagta. Dadweynaha waxaynu weydiinaynaa sidee loo bixiyaa sakada adhiga, qaabkee loo bixiyaa sakada adhiga. Waxaynu ka bilaabaynaa su'aasha bartan ayaynu ka bilaabaynaa. Waa meesha ay dadweynuhu yaqaaniin Siirooga, waa bartamaha magaalada Burco, ka soo horjeedka xarunta dowladda hoose ee degmada Burco.
Arigu waxaa laga bixiyaa markuu tiro gaadho, hal tiro markuu gaadho laba neef.
50-ka neef.
50-ka neef.
Haa.
Intee laga bixinaya?
Neefa laga bixinaya.
Intee gaadha saka laga bixiyaa?
Markuu 40 gaadho.
Imisa laga bixinaya?
Ya.
Imisa laga bixinaya?
Dee waxaa laga bixinaya neef baa laga bixinaya.
Haye, kadibna?
Dee kadibna maxay kale la rabaa marka neef laga bixiyo?
Matalan intaas maxaa ka dambeeya inta?
Marka neef laga bixiyo. Dee anigu saas un baan u haystaa koley markaas.
Markuu ka badan yahayna?
Yacni markuu ka badan yahayna dee laba neef baa ka baxaya.
Hadduu intee dhaaf?
Dee markuu tiro gaadho.
Ariga waxaa ku waajiba markuu gaadho 40 oo kale neef baa ku waajibaya. Tiro markuu gaadho laba neef baa ka baxaya.
Dee marba intuu gaadho waa laga bixin karaa. Markuu arigu 50 dhaafo waxa la dhahaa waa laga bixin karaa sekada.
Waxaa laga bixin karaa sekada markuu gaadho 40, 40 markuu gaadho ayaa sekada laga bixin karaa. Shaatan waaxid ayaa laga bixinaya. Ri keliya. Waaye.
Kadibna hadduu ka batana?
80 markuu gaadhana labaa laga bixinaya. Laba neef baa laga bixinaya. Waaye.
40 markuu gaadho ayaa laga bixiyaa sekada. Waa sidaan filayo.
Markuu 40 ka batana?
Markuu 40 ka batana, markuu gaadhana waxa weye 100 markuu gaadho waa laba neef.
100 markuu gaadho laba.
Haa.
Ka waran adigu sekada ariga?
Waxa laga bixiya markuu 50 gaadho ayaa laga bixiya.
Imisa laga bixiya?
Dee waxaa laga bixiyaa ilaa 10.
10 neef?
Haa.
Markuu ka bato maxaa ka tan?
Ma kasaayita.
Su'aasha adiguna?
Anigu intaan baan qanaariyo xasakansiyo.
Markuu adhigu tiro gaadho ayaa laga bixiyaa neef. Markuu adhigu tiro ka badan yahayna wax laga bixiya imika shan tiro hadduu yahay shan neef baa laga bixiyaa alaa tiraba.
Matalan adhigoo kale waxay ka baxi kartaa marka uu gaadho ilaa dhowr iyo 30 neef ama dhowr iyo 20 neef ayay ka bixi kartaa.
Waxaa loo bixiyaa marba tiraduu yahay.
Waan gartay.
Marba tiraduu yahay.
Haye.
Hadduu tiro yahay laba neef baa laga bixinaya. Hadduu ka yariyey neef baa laga bixinaya. Adhigu markuu isu dhalo ee tiradaa yacni uu isu dhalo.
Waan gartay.
Markaa mar laba neef buu joogaa, marna saddex buu joogaa. Dee saasaa loo bixinaya. Haa.
Aduu adhi ma leedahay?
Haa.
Ma bixin jirtay?
Dee haa, marba Dee waxaan u bixin jiray.
Sidii aad u bixin jirtay maan rabaa.
Hadduu tiro ka yariyey, tiradu waa neef.
Haye.
Hadduu ka badan yahayna oo wax ku soo siyaadaanna waa laba neef.
Waxaa loo bixiyaa adhigu marka uu 50 gaadho, 50 markuu gaadho yuu saka goys yahay.
Sakada dee xoolaha waxaa loo bixiya markay ku waajibaan.
Waa sidee bay ugu waajibaan?
Waxay ugu waajibaan adhiga 40-ka markuu gaadho ku waajibaa.
Haye.
Geela 5 neef markuu gaadhaaba ku waajibaa.
Gaar ahaan adhigaan doonaya, adhiga.
Adhigu 40 markuu gaadhaaba ku waajibaa.
Haye.
De markaa wixii lehee loogu talagalay baa la siinayaa.
Yaaya, 40-ka hadduu ka badan yahay markuu intee
Markuu 100 gaadho waa neef ilaa 40-ka.
Haye.
Markuu 100-kaa dhaafee ilaa 1 uu gaadhona waa laba neef.
Adhiga sekada sidee looga bixiyaa?
Kolba dee intuu yahaa laga bixiyaa laba 40 adhigiisa wataa awrkiisa.
Haye.
Ayaa lagaga bixiyaa.
Sidee yani?
Ya.
Sidee yani?
See yacni 40-ka adhiga 40-ka ah baa lagaga bixiyaa oo wata labadiisii awr.
Haye.
Ayaa lagaga bixiyaa sekada.
Haye.
Haye.
Marka waa inuu laba awr wataa.
Waa inuu laba awr wataa. Hadduu 40 gaadho.
Marka haddaan awrar wadan waxba laga bixin maayo.
De maxaa laga bixin? Mu gaadhay. Mu gaadhay waa 40.
Marka geelu, marka adhigu waa inuu laba awr wataa.
Haa.
Laba awr waa inuu reerku yeeshaa.
Reerku waa inuu laba awr yeeshaa, markaa wuu bixinaya sekada.
Adiga ma kaalmaynaysaa?
Salaam. Waxaan u arkaa markuu adhigu leeyahay 40 yahay ee huwa hal awr leeyahay ee ka baxda.
Waan gartay. Haddaanu awr lahayna?
Kama baxdo. 40 adhi de waa wax yar, dee wax yar.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Adeer, soo khayr maaha? Su'aal baan ku weydiinaynaa. Sakada adhiga. Sakada adhiga sidee loo bixiyaa? Sakada adhiga wax ma ka taqaanaa? Adigu adhi ma yeelatay marna?
Waar may, adhi ba shaqa kumay.
Berigii hore adhi ma lahaan jirtay?
Wax yar baan marka ahaa.
Allahu akbar. Salaamu calaykum. Warwarama. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Cali Axmed Xasan malaya.
Cali Axmed Xasan. Cali, waxaan ku weydiinaynaa.
Haa.
Sakada adhiga. Sidaad u bixisaa?
Sakada adhiga waxay ka bilaabantaa 40 adhiga.
40 adhiga ka bilaabantaa.
Haa.
Maxaa laga bixinaya?
Waxaa laga bixinayaa neef.
Haye, wad.
Ilaa tiradaa laga bixinayaa neef.
Ilaa tirada neef laga bixinaya.
Haa.
Waan gartay.
Markay tiro iyo 21 gaadhaana waxaa laga bixinayaa laba neef.
Waan gartay.
Saas baa loo bixiyaa.
Wadde markaas.
Marka uu ilaa labada tiro labada neef baa la bixinaya.
Haye.
Marka uu laba tiro iyo 1 noqdo waxaa la bixinayaa saddex neef.
Waan gartay, saddex neef baa la bixinaya.
Haa.
Haye.
Si ilaa iyo uu saddexda tiro gaadhayo waxaa laga bixinayaa saddexdaa neef. Markuu saddex tiro iyo 99 yahay neef waxaa laga bixinayaa saddexdaa neef.
Haye.
Afar tiro markuu buuxsamo waxaa laga bixinayaa afar neef.
Haye.
Sidaas baa loo wadayaa.
Ka sarreeya muxuu ahaa markaa wixii ka dambeeya halkaas?
Wixii ka dambeeya sidaas baa loo wadaya. Markii tira buuxsantoba neef baa kordhaya.
Su-aashaada mar labaad ku celiyo, ka soo bilow 40-kii.
Waxay bilaabantaa 40 neef markuu gaadhaa bay bilaabantaa. Waxay soconaysaa neefkaasu wadanayaa ilaa tiro iyo 21 uu ka gaadhayo.
Ilaa 121.
Uu ka gaadhayoba way wadanayaa.
Yani waa 40 ilaa 120 wuxuu bixinaya hal neef.
Hal neef baa la bixinaya.
Haye.
Markuu 21-ka neefkaa 21aad ku dhasho waxaa la bixinayaa laba neef.
Ilaa intuu soconaya labada neef?
Labada neef waxay soconaysaa ilaa labada tiro bay soconaysaa.
Waxa weeye 121 ilaa labada boqol.
Haa.
Ayaa laba neef la bixinaya.
Yaa laba neef la bixinaya.
Laga bilaabo 121 ilaa labada boqol.
Waxaa la bixinayaa saddex neef baa la bixinayaa. Laba tiro iyo 21 markuu noqdo waxaa la bixinayaa saddex neef.
Laba tiro iyo
Koob iyo laba, koob iyo kow.
Laba tiro iyo kow.
Marka uu noqdo laba neef baa la bixin, waxaa la bixinayaa saddex neef.
Laba tiro iyo kow markuu gaadho oo uu laba tiro dhaafo, 200 markuu dhaafo.
Haa.
Aynu tirada dadka u sharaxnay, 200 markuu dhaafo.
Waxaa la bixinayaa saddex neef.
Ayaa maxaa neefkii saddexaad baa bilaabmaya?
Neefkii saddexaad baa kowgaa ku bilaabmaya.
Marka ilaa intuu soconayaa
Wuxuu saddex neef baa la bixinayaa ilaa uu 399 intuu uu joogo oo ka hooseeyo. Waxaa la bixinayaa saddex neef. Markuu 400 buuxsamo baa la bixinayaa afar neef.
Afar neef.
Haa.
Markuu 400 gaadho.
Markuu 400 gaadho.
Ayuu bilaabmaya neefkii afraad.
Ayuu neefkii afraad.
Markaa sideebaa wixii ka dambeeya?
Wixii ka dambeeya markii 100 buuxsamaba neef baa ku kordhaya.
Markii uu 100 buuxsamaba neef baa.
Haa.
Marka 600 qofka haysta, 600 oo tiraa.
Haa.
Imisa ku waajibaysa ku?
Lix neef buu bixinaya.
Lix neef buu bixinaya.
Haa.
Laakiin waxaynu isla garanay sakadu inay ka bilaamato 40 neef.
Sidaa weeye.
40 markuu gaadho waxaa laga bixinayaa neef.
Neef baa la bixinaya.
Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Cali Axmed Xasan.
Waayahay daawadayaal, jawaabtii saxda ahayd waxaa bixiyey Cali Axmed Xasan oo aanu kula kulannay xaafadda Labaqow ee magaalada Burco. Cali, adhi ma leedahay?
Haa.
Imisaad leedahay iminka?
Iminka waxaan leeyahay 1000 neef.
1000 neef baad leedahay?
Haa.
Dee waxa weeye sekada, dee waad bixisaa sekada?
Waan bixiyaa sekada.
Saasuu Ilaahay ku barakeeyey.
Haa hey.
Waa gartay, laakiin dad aan bixin oo aad taqaanaa way jiraan barmanay.
Dee way iska dhici karaan. Ilaahay saa yaqaana, Ilaahay saa dadka yaqaana.
Magacyadooda xusi mayna, laakiin dad bixin waaya way jiraan.
Waa dhacdaa, waa dhacdaa. Wadda sakamaanac baaba la yidhaahdaa.
Yaa.
Magacooda sakamaanac baaba la yidhaahdaa.
Sakamaanac baa la yidhahdaa.
Haa.
Ma bixiyaan sekada?
Dee haa.
Xoolahoodu say noqdaan markaa saad u aragtay?
Dee xoolahoodu waa xoolo xaaraan oo aan baraka lahayn.
Haa, barakada ka siiban.
Haa.
Adiga Ilaahay waa kuu barakeeyey.
Ilaahay waa ii barakeeyey.
Marka weligaa waad bixin jirtay sekada?
Waan bixin jiray, ilaa weligay waa bixin jiray, aabbahay baa bixin jiray, awowgay baa bixin jiray.
Ku jooga adhigaagu?
Adhigaygu wuxuu joogaa dee bariga Burco.
Bariga Burco ka halkee, deegaankee buu joogaa?
Wuxuu joogaa haddeer, wuxuu joogaa meel la yidhaahdo Balli Jiilaal.
Balli Jilaal buu ku joogaa.
Haa.
Maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Cali Axmed Xasan baa jawaabtii saxdayd bixiyey. Mar dhowna abaalmarintiisii baanu siinaynaa. Waxaa mar labaad haddaan idinku celiyo jawaabta saxda, xoolaha ama aan adhiga idhaahda, sekadiis waxay ka bilaamataa markuu 40 gaadho. 40 wixii ka hooseeya waxba laguma laha. 39 seke lagama bixiyo. 40 gowa markuu noqdo waxa laga bixinaya hal neef. Halkaa neef wuxuu soconayaa ilaa iyo 120 ayuu soconaya. Markuu 120 dhaafo, xoolahaasi ay noqdaan 121, waxaa bilaamaya neefkii labaad. Intuu soconaya neefka labaad? Ilaa 200. Ilaa 200 waxaa la bixinaya, laga bilaabo 121 ilaa 200 waxa weeye laba neef baa la bixinaya. Markay uu dhaafo xooluhu, ilaa markuu dhaafo 200 kor u dhaafo, uu noqdo 201, uu noqdo 201, waxaa bilaamaysa muxuu neefkii saddexaad ayaa bilaamaya. Neefkii saddexaad ayaa bilaamaya laga 201 ilaa inta laga gaadhayo, ilaa inta laga gaadhayo
300 iyo ilaa laga gaadhayo 399.
399. Wixii ka dambeeya waxaa bilaamaya boqolkiiba waxaa laga qaadayaa neef ayaa laga qaadayaa. Mar kastoo muxuu hadduu 500 yahay waxaa laga qaadaya shan neef, hadduu 600 yahay waxaa laga qaadaya lix neef, hadduu yahay 1000-na waxaa laga qaadayaa.
Sidaa weeye.
Saasay u noqonaysa muxuu 10 neef baa muxuu laga qaadaya. Sidaa awgeed waxaanu siinaynaa Cali Axmed Xasan abaalmarin baanu siinaynaa dhan $30 iyo hadiyad kale oo ay bixisay shirkadda qalabka dhismaha iyo saabuunta ee Ilays. Cali, 30-kaa dollar naga guddoon iyo hadiyaddaas halkaa ku jirta. Waananu kuu hambalyaynaynaa, hambalyo. Ilaahay kuu barakeeyo xoolahaaga iyo sakadaad bixinaad, sakadaad aad ka bixinaysay.
Insha Allah khayr.
Ereygaad ka odhanaysa halkan waa maxay? Qof kasta oo guulaysta waxaanu siinaa erey uu ka yidhaahdo. Maxaad jeceshahay inaad ka tidhaahdo?
Waxaan jeclahay in Ilaahay ii barakeeyo waxayga, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Haye.
Waana mahadnaqayaa yani.
Dadka dhegeysan, waxaan dadka kula mahadnaqa dhegeysan, adigu waxaad jeceshahay dheh.
Waxaan markaa Ilaahayna ka baryayaa in Ilaahay jannadiina geeyo.
Aamiin. Ilaahay aan ugu kulmiyo jannada insha Allah. Annagoo barnaamijka su'aalaha daadihinaynaa waan ku hambalyaynaynaa. Kaasi wuxuu ahaa Cali Axmed Xasan oo ku guulaystay abaalmarintii.
Dhulkaynu abuuro sabeeman baa iska buuxda, waa in loo dhididayo nugunkeeda cunaaye, waxba dhowraani mayne sadhudiyeyinaabo sadhadu soo ahaatee.
Warshadda saabuunta budada ah ee Ilays. Warshadda Ilays ayaa waxa ay kuu samaysay dib u habayn aad iyo aad u heer sarraysa. Warshaddu waxa ay kuu soo saartaa saabuunaha Hilaac iyo Iftin. Waa nadiifiye sare oo taya leh. Waa saabuun budo ah oo udug leh. Maydhitaanka gacanta iyo qasaaladaba waad u adeegsan karaysaa. Waxay ilaalinaysaa midabada iyo bilicda dharka lagu maydho. Waxa kale oo warshadda Ilays ay kuu soo saartaa saabuunta Lili. Waxay ugu tayo sarraysaa Lili xagga isticmaalka qasaaladda. Waxay daryeelaysaa oo ilaalinaysaa midabka dharka. Gacmaha qofka wax maydhayana wax dhiba kuma keenayso. Waxay leedahay udug ku soo jiidanaya. Waxaad u isticmaali karaysaa saabuunahan nadaafadda guud sida guriga, maacuunka iyo dhammaan adeegyada aan looga maarmin nadaafadda. Warshadda Ilays waxa ay kuu soo saartaa saabuunaha Hilaac, Iftin, Liili, Saafi iyo Nuura. Kala xidhiidh faahfaahinta telefoonada iyo emailka shaashadda ka muuqda. Isticmaal goor kasta iyo goob kastaba saabuunaha budada ah ee warshadda Ilays.
Ama dhabayo madhaanta la tuuma. Ilkeena dhammaanay wayna dhowrahayaano na dhudhun xoog liya khayrba na lagu dhaadan karaaye na dheemantii waddankeenna.
Maadaama laga jawaabay weydiintii hore, waxaynu u gudbaynaa weydiinta xigta. Waxaynaynu ka bilaabaynaa meesha loo yaqaano wanka iyo orgiga. Waa meesha laga soo galo magaalada Burco. Weydiintana waxaa la xidhiidhaa qofka iyo waxa uu ka kooban yahay. Ilaahay wuxuu inagu manaystay nicmooyinkiisa, waxaa ka mid a wuxuu ina siiyey ilko aynu ku jarjarno cuntada si ay u fududaato liqisteedu iyo shiidista caloosha. Su-aashu waxay tahay, imise weeye ilkaha dadku? Qofka markay ilkihiisu u dhammaystirmaan imise ayay noqdaan?
Ilkahaygu waa dhowr iyo 20 dee malaha.
Ay u dhammaystirmaan ilkaha dhan?
24 midh weeyaan. Waa 24 midh, waa sidaa.
Na dhulkaynu abuuro.
30 buuraa weeye, 30 buuraa, 30 buura wey. Nacam, haa, wadada 30 buuraa weeye. Hay, laakiin waa 30 buuraa. Buuraa baan u haye, way yare ilaawe. Haa, saasa barnaamijka ka qayb gelay. Waxaa igu salaamu calaykum.
Waxaan leeyahay 20. Garanay.
Haya, 14 baa igu yaala.
Qofka qaangaarka markuu weynaado imisa ku yaal markuu u dhammaystirma ilkuhu?
20 mi gaadhaan de. Dame anu waxaan weydiinaysa naga midhba ka garar.
Ilkahaagu waa imisa?
Ilkahaygu muhir isku daro waqti may siinaysaa hadda?
Ma tirin lahayd?
Maydee, laakiin waxaan leeyahay 100 mala. Dee waxaa laga yaabaa in markii qofku qaangaadho ku dhammaystirmaan.
Aan iligba usoo
Aan iligu hadhirsanayn 25.
Imisa?
25 jir.
Ilkahiisu markay dhammaystirmaan imisay noqdaan?
Ilkiisu markay dhammaystirmaan 48.
48.
Haa.
Markuu muxuu aanay waxba usoo hadhin?
Markaan aanay waxba dee aanay hadhin, aanay ugu dambayn.
50 iyo waxba ma noqdaan?
48 baan.
Yaa ilkiisu
Qofku markuu weynaado muxuu ilkiisu dhammaystirmaan imisay noqdaan?
28 bay noqdaan.
Waa 36.
Ya, ma weliga ma tirin.
Xagaad ka keentay hadda 36?
Dee waa qiyaas, waa qiyaas.
Siciid, jawaabtaadu
Ku guulaystay.
Saas hadduu yahay saa wada sax, abaalmarintooda wada qaadanaysa. Hadduu saa haddii uu sax yahay oo saas aad ku raacaysa, haddaad ka duwan tahayna waa noo sheegaysaa.
Sidaasaan ku raacsana.
Imisayna yihiin?
36-ka.
36-ka. Adigu maxaad keentay?
Anigu dee waa suureeyey, sidaa u suureeyey waana suureeyey.
Waan gartay. Ya. Imisay ku dhamaystireen?
25.
25. Ya.
25.
25.
Waxa weeye 25.
Markay qofka u dhamaystirmaanaan mise waa markay soo baxayaan weli?
Waxa weeye markay qofka qaangaadhka ay ilkihiisu u dhammaystirnaan waxa weeye 25.
Hooyo, waxba kama dambaynaya.
Ha, waxba kama dambaynayaan.
Dee waa 30.
Markay u dhamaystirmaan.
Ilkihiisu markay u dhamaystiraan malaa garanaya waa imisa? Miyay 30 ahayn? Waar ha igu qaban xagga iga dur.
Ilkahaagu waa imisa?
Ilkahaygu waa 32. De waa sidaa.
Qofku qaangaadhka markuu qaangaadho oo muxuu imisa uu noqdaa ilkiisu?
Dee waa siyaabo badan bay noqdaan, xad misaa doonaysa?
Mee qofka markay u dhammaystirmaan u weynaado.
haa
Ha dhegeysan cidna, aniga dhegeyso.
Aniyo in adeer wax maaquul badan shaqo joojin lagu sameynay.
6 6 6.
Dee waa 32 baan ku nidhi.
Aniga dhegeyso, aniga magaca maxaa la dhahaa?
Aniga Xuseen Cali.
Xuseen Cali, qofka 32 markaa miyaad rajaynaysaa in wax kale kugu soo darsamaan oo qofku ma 32-kaa imika aad adigu imikaa tirsatay, mise waxa weeye qofku markuu u dhammaystirmaan?
Waa markay u dhammaystiran yihiin.
Marka adigoo waxa weeye waxba ma soo socdaan.
Haa.
36 wax noqon maayaan?
Ma noqonayaan.
Waa 32-ka.
Haa.
Marka insaanka ilkihiisu waxa weeye waa 32.
32-kaas way ku dhamaadaan.
Waan gartay.
Qof Ilaahay dee foolyo iyo dholo dheeraad ay guri ugu daray weeyaane. Male.
Xuseen, waxa weeye waa barnaamijka su'aalaha. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin baan ku siinaynaa. $30 baan ku siinaynaa. Iminka ku siinaynaa iyo hadiyad kale. Marka $30 horta naga guddoon. Waan ku hambalyeynayna $30. Garashada aad garatay tirada muxuaha ilkaha ayaanu kugu siinaynaa. Xuseen Cali ayaa daawadayaal ku guulaystay.
Maxamed
Insaanka ilkihiisu markay dhammaystirmaan, marka wax oo dhan laysu geeyo, waxay noqonayaan muxuu ahaye 32 muxuu ahaye ilkood ayay noqonayaan. Marka sidaa awgeed waanu ku hambalyeynaynaa. Kolley maad filan inaan abaalmarin ku siino?
Haa.
Ya.
Haa.
Maxaad tiri markii hore nimankan?
Markii hore waxaan saalimo ku shaqo joojin ba wadaalo, dee waxay waxba ka duubayaan kowdhi soo baad garan.
Marka waad nala dagaalantay, waxaad tiri
Haa, shaqaan soo kocon diyaar waxa markaa.
Waan gartay. Marka waxaad Marka muxuu ahaye waaye waxa weeye abaalmarin kalena waan ku siinaynaa, hadiyaddan aan ku siinaynaa.
Kowdhi.
Hadiyad baa ku jirta. Waxaa bixisay abaalmarintan iyo hadiyaddan kale shirkadda soo saarta saabuunta iyo qalabka dhismaha iibisa ee loo yaqaano Ilays.
Ilays ku Togdheer, Ilays ka in warshada.
Haa, waxaa ku yaalla warshada saabuunta muxuu ahaye soo saarta ee Ilays la yidhaahdo ayaa muxuu ahaye bixisay. Marka waan ku hambalyeynayna, mabruuq baan ku leenahay. Waayahay, qof kasta oo guulaysta waxaanu siinaa erey fariin uu halkan ka yidhaahdo. Maxaad halkan jeceshahay inaad ka tidhahdid?
Waxaan jecelahay dee horta shirkadda Ilays way salaam, way halkeeda ku salaamanta.
Waan gartay.
Ma garanaysaa? Way sii yarkaada iyo wixii kale in ay iga baahantihiinna waan idin sheegi doonaa.
Adigu maxaad jeceshahay inaad halkan ka tidhahdid?
Waxaan jecelahay inaan halkan ka dhaho. Ha. Dee waa furaya isku kan le.
Soo furtaanka ninka bariiskiisa shaqaysanaya iska daa.
Dee kelmad ma odhanaysa.
Abaalmarin buu qaatay. Yersug, yersug, ninkan abaalmarin buu qaatay, su'aal buu ka jawaabay. Yersug, muxuu ahaye?
Waxaan leeyahay in dee in Ilaahay dee magaranaysaa nabadgelyada iyo dee aakhira naxariista iyo ifkana nabadgelyada Ilaahay dee inala ogaado wixii kale.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan wixii madax iyo maamul ka shaqeeya horta Ilayska, shirkadda Ilays kowdhe iyo qolada dee bahdan telefishin TV-ga, ma garanaysaa? Walaal, waan yar degdegsanay dee yaa.
Hambali, hambali.
Way waan salaamayna walaal.
Na waa in loo dhididayo na dhib yaraantu ma fiicne, na durbaan dheragnayo, na wax shisheeya nin dhowro, na dheefka quuta la waaye, na dhudiyeeyinabo, nama dhabayo madhaanta la
duubaya.
Warshadda saabuunta budada ah ee Ilays. Warshadda Ilays ayaa waxa ay kuu samaysay dib u habayn aad iyo aad u heer sarraysa. Warshaddu waxa ay kuu soo saartaa saabuunaha Hilaac iyo Iftin. Waa nadiifiye sare oo taya leh. Waa saabuun budo ah oo udug leh. Maydhitaanka gacanta iyo qasaaladaba waad u adeegsan karaysaa. Waxay ilaalinaysaa midabada iyo bilicda dharka lagu maydho. Waxa kale oo warshadda Ilays ay kuu soo saartaa saabuunta Lili. Waxay ugu tayo sarraysaa Lili xagga isticmaalka qasaaladda. Waxay daryeelaysaa oo ilaalinaysaa midabka dharka. Gacmaha qofka wax maydhayana wax dhiba kuma keenayso. Waxay leedahay udug ku soo jiidanaya. Waxaad u isticmaali karaysaa saabuunahan nadaafadda guud sida guriga, maacuunka iyo dhammaan adeegyada aan looga maarmin nadaafadda. Warshadda Ilays waxa ay kuu soo saartaa saabuunaha Hilaac, Iftin, Liili, Saafi iyo Nuura. Kala xidhiidh faahfaahinta telefoonada iyo emailka shaashadda ka muuqda. Isticmaal goor kasta iyo goob kastaba saabuunaha budada ah ee warshadda Ilays.
Intaa waxaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni su'aalaha oo markan idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijkan ayaa ahaa barnaamij aanu dadweynaha dhex dhignay weydiimo, jawaabihii saxda ay bixiyeenna guddoonsiinay abaalmarino. Muuqaaladii aad daawanayseen waxaa qaaday Diiriye Jaamac Cabdi iyo Khadar Abakor Axmed. Waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdimaalik Sheikh Muuse Coldoon. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijka su'aalaha iyo goob kale iyo meel kale iyo su'aalo kale iyo arrin kale, waxaanu idin leenahay dhammaantayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa nooga daa. Odii kale waxaan lahaa